Soo baxeen, waxa ayna soo aadeen dhammaan dhalinyaradii. Sidii ay u dhammaayeen ayaa waxa ay u soo baxeen dhankaasi kaymaha, waxa ayna soo aadeen baadiyaha fog. Halkaasina waxaa ku noolaa nin aad iyo aad da' u ah oo oday ah. Ninkan odayga ahna waxa uu ahaa nin khibrad u leh dhammaan duurarka iyo waxa wax cuna iyo dadkaletooyinka iyo macaa xayawaanada qaar dadka dhibaateeya ama dadka cunaa. Odaygana waxaa lagu magacaabi jiray Oday Cilmi. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo geed hoostiisa fadhiya oo xoolihiisii halkii ku daaqsanaya, ayaa waxa u imaaday dhammaan dhalinyaradii. Ninkaasi odayga ah ee lagu magacaabi jiray Oday Cilmina waxa uu ahaa suldaanka tuuladaasi. Dadka oo dhami aad ayayna u xushmayni jireen. Dhalinyaradii tuuladaasna waxaa loo soo tilmaamay inuu odaygaasi Oday Cilmi ah u yaqaano dhammaan xayawaanada duurku jirka ah. Dhalinyaradiina socod dheer kadib waxa ay u yimaadeen odaygii Cilmi ahaa, waxa ayna ugu sheekeeyeen waxa ku dhacay. Odaygiina u ixtiraamay, waxa uuna u muujiyey xushmad, waxa uuna soo dhaweeyey dhalinyaradii, waxa uuna ku sheegay dhibkiina waa la xalin doonaa ee soo dhawaada dhalinyaro.